Maamulka gobolka Banaadir. Sidaas daraaddeed ayaan halkan isbitaalkan looga dhagax dhigay. Dhowr bilood kadibna waxaan rajaynaynaa in aan xarigga ka jarno, isagoo adeeg buuxa sii doono bulshada Garasbaaley, ha ahaadaana kuwa toos u degan amba ha ahaadaana kuwa kusoo barakacay ee gobollada dalka ka imaaday. Markaan waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo. Mashruucaana ma noqon doono mashruuca kaliya ee degmadan aan ka meel marinne. Insha Allahu tacaala mashaariic kale oo tiro badan oo waddada Xaaji Muxudiin oo ku baaqaya ka mid tahayna iyadana waa ka fuli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Garasbaaley sida la sheegay waxaa waaye dee degmo sideedaba madaxweyne jamhuuriyadaha aqoonsado dekreeto ku soo saaro, laakiin madaxweynaha waa loo taraarixiyaa. Madaxweynaha uu taraarixin u baahan yahay, haddaan loo taraarixin iskama soo ma iska soo qoorto. Marka aniga waa u taraarixiye degma, waxaan u aqoonsaday deegaan. Marka deegaan aniga u aqoonsaday, taa fursada ii tahay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabaa halkaa inaan baaq idinkaga jeediyo, wax kalena aan idin ballan qaado. Magaaladan 30-ka Nofembar waxaad ogtihiin oo dhowr iyo 20 maalmood ay ka dhiman tahay in doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ay dhici doonaan. Reer Garasbaaley waxaan idinka rabnaa, adduunka Ilaahay waxaa waaye waa mahadsan tahay, tallaab tallaab waaye adduunka midba maraa la siibaa. Xilli waxaa soo martay Garasbaaley ay degmo ahaynin, waa kasoo gudubteen. Xilli ay ahayd beel ayaa jirta, waa kasoo gudubteen, degmaa noqoteen. Hadda xoogaa waxaa la yidhi dastuurkii arrimo siyaasadeed 90-kii iyo waxyaabo kaloo isku qasanoo xal u baahan, Muqdisho 16 degmo ha lagu soo koobo, laakiin doorashadan midda xigto Ilaahay idinkiis waxaan idinkala shaqayn doonaa Garasbaaley inay si toos iyadan u codayso, golayaasheeda deegaanka ay doorato. Laakiin ka hor waxaa laydinka rabaa inaad si intii isdiiwaan gelisay ee Hodan isku diiwaan gelisay ee degmadii aad asalka ka soo go'deen, in aad kaararkii maaragtay codaynta aad qaadataan oo aad halkaas codkiina ku dhiibataan. Insha Allahu tacaala waxaa la dooran doonaa golayaasha deegaanka, kadib waxaa la dooran doonaa golihii caasimadda oo 97 xubnood ah, kadib maayarkii caasimadda iyo guddoomiyihii gobolka la dooran doonaa. Kulley aniga markaan markaas ku soo baxo doorashada kale inaad codaysaan oo halkaan toos uga codaysaan aan ka shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Markaan waxaa laydinka rabaa arrintaas inaad u dareertaan haddii Ilaah yidhaahdo, oo kaalintiina qaadataan, inaadan dhihinina annaga bacdama halkaan aan ka codayna waa iska joogaynaa. Dadkii isdiiwaan geliyey kaarka ha doonteen insha Allahu tacaala. Taasna waa idinkugu baaqaya haddii Ilaah yidhaahdo. Tan labaad waxaa waaye mashaariicdan horumarineed ee magaalada guud ahaan ka socoto, hadday ahaa lahayd waddo la dhisaayo, hadday ahaa lahayd isbitaal maaragtay la dhisayo, hadday ahaa lahayd maaragtay iskuul la dhisayo, waxaas horumarkaas dhan iyo adeegaas ee dowladda hoose Xamar qabanayso waxaa asal iyo asaas u ah nabadgelyada magaaladan ka jirto. Nabadgelyada markay magaalada ka jirto inaad ilaashataan oo aad ciidamada nabadgelyada la shaqaysaan oo aad garab istaagtaan 100%, inaad cid kastoo tuhmo ay ku jirto inay kooxihii nabaddiidka ka mid yihiin inaad ciidamada farta uga fiiqdaan oo aadan ka gambanina. Weliba degmooyinka daafaha ku yaallo si gaara la rabaa inay taxadir iyo foojignaan ay muujiyaan shacabka ku nool degmooyinka daafaha ku yaallo ee Garasbaaley ka mid tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa isbitaalkan inuu si habsamila uu ku dhammaado oo ay bulshadana bil mataqaan loogu adeego. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.